Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaa muuqaalku aragtiin, wuxuu muuqaalkii ku bilaabtay masaajid aa ujeediin oo muuqaalka ku bilaabtay. Waxaan ii hayaa dhul aad u qiimo jaban oona biyo iyo koronto leh oona deegaan bilaab ah oo deegaanka ka mid ah Ceelasha Biyaha. Wuxuu u dhow yahay dhinacan Xaaba Cabdi uu dhow yahay. Marka waa dhul isagana macquul ah oo nadiif ah. Marka dhulkan waa dhul oo dhinacan oo Xayikaafi, jaayga Xayikaafi agtiisa waaye. Marka lasoo dhaafo waxyar jaaygana wadada hadda oo kaamirada ku aadinayo oo kale, meeshaan oo hadda ujeediin waxaan itusayaa guryo iyo koronto oo kor ka marto. Waana dhul macquul ah oona nadiif ah oona aad u dhow. Marka wuxuu u jiraa laamiga oo Xayikaafi ama laamiga ninkan lambar 20 la yiraahdo, wuxuu u jiraa ilaa 1 kilomitir, waana boos. Marka waxaan ka hayaa meeshan saddex boos oo cabirkoodu yahay 20 15, calaa booskii uu yahay 5500, waana deegaan bilaab ah oo koronto iyo biyo leh. Haddii aa imaatay xitaa waa ku qancaysaa. Waana dhul macquul aad iyo aad u fiican oo taag saaran. Meesha hadda kaamirada ku hayo oo hadda saa nila hadlooy, meesha kaamirada ku hayo waaye. Boosaskaanne waa saddex boosood, waana saddexda boos birama ku jiraan, laakiin waa saddex boos oo caadi ah. Masaajidkaasaa u dhow oo deegaanka ah, waana biyo iyo koronto leeyahay. Geeda la arkoosin, laakiin way dhisan tahay. Muuqaalkan igu tusaa xogtoo dhammaystiran, muuqaalkaa ku daawanaysa asxaabey. Waana dhul macquula, sidaa ujeediin bacweyneyaala ka dhisan. Korontada habeenii maalin waaye, biyaha habeenii maalin waaye. Waana dhul aad iyo aad u fiican oona qurux badan. Wallahi ana marar qaarkood markaa muuqaaladan soo bandhigaa beesa ma haysta maayne, haddii haysa lahay anaaba samaysa lahay. Marka dhulkan dukumentigiisa waa dhaxal koob iyo sugnaan, warqad goofla oo nadiifa waaye, aan laisku qabsanaynin. Booskana calaa booska cabirkiisa, booska cabirkiisu waa 20 15, halkii boos waa 5500. Xitaa haddii aragtid adaaba dareemaysid dhulkan u qalmo. Waana dhul aad u fiican oona nadiifa oo normal eh. Sida hadda ujeediin dhulkaana hadda aan taaganahay oo aan ku wareeganahay kaamirada, dhulkaas waaye. Waana dhul macquul ah oo isagana aad u fiican oo nadiifa, 100% oo roon. Wuxuu ka tirsan yahay Ceelasha Biyaha, deegaanka Lafoole oo hoostagaa degmada Afgooyna waa degmadeedii. Dhankan wuxuu xigaa hadda dhanka koonfuraan joognaa, waqooyi kama joogno dhulka, qaybta koonfuraan ka joognaa. Waanase dhul yar oo iska dhul yar oo iska qurux badan oo iska maasha Allah waaye. Sidaa hadda arkaysiin aan kaamirada aan u celcelinayo, dhulkaas dalcadu saaran waaye. Sidaa ujeediin korontii biyo leeyahay. Waana dhul hadda dhismaayo, xitaa dhul oo xayiran maa, because korontadii waa loo keenay, biyihii waa loo keenay. Baawur yar ama mar soo ka shaqeeyaan oo baabuurtaas oo subaxda hore ka baxaan, laakiin dhul hadda bilaabmayo waaye. Maanta dhulkan wuxuu ku bilaabtay markiisa hore 1500, 600, 800 oo ku bilaabtay. Wuu ka tagay, wuu ka soo koray. Maanta meequu maro? Ilaa shan iyo shan uu maro, 5500. Marka dhulkan waa dhulkaas oo hadda aa ujeediin oo kaamirada ku leexana, dhulkaa ku dhex socdo waaye. Waa dhul nadiifa oo maasha Allah oo kaale aragee waaye. Waxaan igu qabanaa wadada jaayga inta u jiro dhulkan iyo jaayga inta isku jiro. Meesha hadda gaarigaas sii maraayo oo gaariga maraayo, meeshaas iyo jaayga ilaa wadadan tooskiisa waaye. Dhulka haddii aa imaatidne, xataa dhisiti xitaa waa ka bixiyey, koronto iyo biyo ijaar dhan waa ka bixiyey. Wallaahi waa dhul ijaarkaa kaafiyay waaye. Laakiin wuxuu u baahan yahay, dadku waxay isleeyihin waa dheeriya oo kale, tusaale xoogoo dadku waa ka fogyahay oo kale, laakiin waa la degan yahay, koronto oo leeyahay, biyo oo leeyahay. Beri waxaa arkaya meeshaana waa Beri iyo Xamarweyne iyo yaa Boondheer iyo Xamar Jajab iyo degmooyinka waaweynka, Shangaani iyo Shibis camal oo wada dabaqya arkaysaa. Marka wax walbo way soo koraan, way imaadaan, way soo socdaan. Waa fahmaysiin filaa. Xaafadahan waaye baalooyinka taagan, waa baalooyinka korontada ceelasha ka imaa ilaa inta imaadaan. Dhulkan wuxuu 5000 haddii 500 u yahay. Tusaale dhulkan markuu 5500 yahay oo kale, korontadii yaa imaatay, wixii yaa imaaday. Hadda inaad degtid aa hore ka degaysaa, guryaa dhisay. Xamar oo dhan waa soo dhaafaysiin. Haddeertaan gaarigaa gudaha u soo galnay.
Waa soo dhaqaaqnay, saa ujeediin baalayaasha korontada ujeediin, isla dhulkii waan ku dhex socono. Waxaan rabnaa inaan tagno meeshaan la yiraahdo jayga Xaykaafi inaan tagnaa rabnaa. Jaygaas aragtiin, waana dhul macquula oona nadiifa oo okay ah. Marka asxaabteyda, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa inoo balanaa meel walba aad joogtiin inaa muuqaalkan sii share garaysiin, aad sii aragtiin. Wadadaana ku socono waa jaayga, ma laga leexanayo, wadadan aad toos noo geynayso. Marka dee waa dareemi kartiin dhulkii wixii inta isku jiraan. Marka asxaabi, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaa inoo balanaa muuqaalada kale xigo aan iisoo wado. Waxaa rajeynaya qof alaale qofkii wax daneynayo in marka ugu horeyso oo horta hadalka iisoo gabagabeeyey, because waxaan jeclahay intaa hadda hadlooyo in ka badan waa hadlaa, laakiin waxaan jeclahay dadka i daawanayo inay muhiimadda igala hadlaan, oo waa i weydi kartaa waxyaalo gaar, laakiin meelo kaleet iyo waxyaalo kale ha ii gelin. Marka asxaabta, waa mahadsantihiin. Intaasna waxay iga xoogoo yar. Waxaa waaye dadka waxaa ku jiro dad iska oo raba inay hoolooyin kaleeto, barnaamijyo kaleeto galaan. Marka jaayga jaaygan waaye. Jaayii dhulkan maxay isku jiraan camal? Jaayii dhulkan waxba iskuma jiraan, haddii ugu badato hal balooga isku jiraan. Wadadaanna waa wadadan jaayga waa wadadan waxay ka imaataa laamiga Ceelasha Biyaha, intaa Xaawo Cabdi la gaarin sokodeed waaye, kala wareeg waaye, lambar 20 aa la dhahaa. Meeshay ka imaataa jaaygan. Inta marka ilaa xagga waxay isku jiraan 1 kilomitr ay isku jiraan, 1 kilomitr bar haddaa xoogo isku jiraan 1 kilomitr. Marka waa deegaan bilaabee dhulkan, dhul arkoosiin waaye, dhul muuqdo waaye, dhul aa ujeedin waaye. Manidhaay xitaa dhul oo dheer waaye manidhaay, laakiin dhul muuqdo oo indhihiin aa ku arkaysiin waaye. Dhulkana waa kaliyahay dhulalkayga kale, dhul waxaa kala jiro oo dhul sibaa kala jiro, dhul badanaa kala jiro, dhul waxaa jiro oo 2000, 3000, dhul 4000, 5000, 6000, waa dhul hadda soo korayo kale. Marka asxaabey, nabadgelyo.